Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, inaan la wadaago warbixin gaarigu ah. Warbixintaasoo ah waxaan ka tirsanayaa garsoorka Puntland cadaalad darro. Magacayga waa Maxamed Siciid Mire, loo yaqaan Nuurow. Waxaan ahay ganacsade ka ganacsada baabuurta ama gaadiidka, spare partiska, shidaalka ka ganacsanahay. Waxaa ganacsi ka samaystay Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waxaa macrad ka furay Boosaaso. Ninbaa waxaana dhex maray xisaab, baabuur badan usoo diray, baabuurtaas oo gacanta haddan ku hayo liiskoodii oo halkaa yihiin, oo baabuur 35 gaari gaaraysa qiimahoodii aan ka hayn lacagtoodii. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamuud Siciid Axmed Afdiinleh. Kadib waxaan sameeyey, Soomaaliya imaaday si aan u helo xisaabteedii ama lacagteedii aan ku lahaa ninkaas, xisaabtanno. Ninkii anagoo soo gaarin buu wuxuu sameeyey qowleysato. Anagoo dhex maray Garowe, niman qowleysato ah isagu soo adeegsaday oo u adeegsaday, nimankaas oo askar iyo dad kale iskugu jireen. Kadibna waxaa la keenay nimankaas, waxay iga qaateen hanti dhan lacag pocket money watay $1000 ahayd iyo telefoon kaygii bay qaateen. Kadibna saldhigaa lay keenay. Saldhigga markii lay keenay, nin la yidhaahdo Maxamed Digile oo marka ahaa taliyaha qaybta Garowe ayaa amray in la xiro. Wuxuu yidhi ninkan waa la xirayaa. Kadib haba la xiree, saldhiggaa laigu xiray. Habeenkii baa lagala baxay saldhigga Garowe, waxaana laygeeyey guri ka mid ah guryaha Garowe ku yaalla. Gurigaas waxaa ku jiray 24 saac baa laygu hayey. 24 saac waxaa la weydiinayay lacag baa la weydiinayay, niman weydiinayeen oo ah $50,000 ah. Ninkaasaa $50,000 haddaa siisid waa bixi kartaa baa layidhi, ogsidenayna. Anigana waxaa ninkaas anaaba lacag ku leh, hanti buu ii hayaa, ninka inaa xisaabtanaa rabnaa. Kadib anigoo wax sharciga lay marin, wax maxkamadda lay marin, sidii guriga lagu hayay baa wax lay geeyey xabsiga Garowe oo weyn lay gudbiyey. Xabsiga Garowe waxaan ku xirnaa sanad iyo 3 bilood baan ku dhex xirnaa, wax cadaaladna kama helin. Maxkamaddii darajada koowaad Garowe baa waxay igu xukuntay lacag dhan $45,000 aan qabin. Markaan weydiiyena waxay dhaheen saasay nolo noqotay, wax daliila ay u hayaana ma leh lacagtaas. Kadib waxaan sameeyey rafcaan baa qaatay. Lacag waxaa laiga qaaday $15,000 maxkamadda iga qaaday darajada labaad. Inta kale waxa la damaanad samayso, xisaabtama. Maxkamaddii darajada labaad waana xisaabtan siisay. Niman saddex nin ah bay khubro noo saartay xisaabtankii. Nimankii markayna xisaabtan siiyeen, saddexdii nin ahaa, saddexdii nin kuwa ku qoran waxaa la yidhaahdaa Maxamed Maxamuud Yuusuf, Cabdirasaaq Axmed Siciid, Maxamuud Cismaan Cali. Saddexdaa nin baa naloo saaray. Saddexdaa nin xisaabtii qirtay ninkaas uu baabuurta ii qirtay, anoo 35 gaari ku doodaya buu wuxuu ii qirtay baabuurta halkan ku qoran aa ujeedaan, 26 gaari ka mid ah. Gaariga bajeerada ah maxkamaddii darajada labaad waxay ugu qiimaysay 2,700. Gaariga Proboxka waxay ugu qiimaysay $1,600 saa ujeedaan. Gaariga Noohada ah saa ujeedaan 2,700 bay ugu qiimaysay. Gaariga Proboxka kalena 1,580 baa lagu qiimeeyey. Gaarigan Feroosada ah ujeedaan oo arki kartaan waxaa lagu qiimeeyey $1,062. Maxkamaddii darajada labaad baabuurteedii intaas igu qiimaysay. Hase ahaatee iyadoo intaa ku qiimaysay haddana waxay tiri intaas waxa weheliye arki kartaan lix gaari oo uu leeyahay Maxamed Siciid Mire oo wax qiima loo hayn. Waa maxkamadda darajada labaad. Waxay dhaheen inta baabuurta lixdaa gaarina wax qiima uma hayno. Kuwii kalena 20kii gaarina waxay ku qiimeeyeen $1,000, 1,060, $1,000 bay ku qiimeeyeen. Saa ujeedaan qiimo oo ay joogin baa baabuurteedii lagu qiimeeyey, maxkamadda darajada ku qiimeysay. Kadib maxkamadda darajada labaad anoo ka sugaaya cadaalad ka sugaaya ayay waxay igu xukuntay aniga $26,152 aan qabin. Markaan weydiiyena waxay dhaheen anaga saasay noola noqotay, baabuurtaadii $1,000 baa ku qiimeynay, Saasay nala noqotay. Haddaad ku qanacsaneen niyo rafacaan qaado. Baabuurtayduna waxaanay ugu fadhidaa 35-teeda gaari, saa ujeedaan, $140,642. 35-ta gaari saa ujeedaan waxay ugu fadhiyaan intaas ugu fadhiyaan. Waa kuwana baabuurteydii oo halkaa ka arki kartaan. Doonyihii soo qaaday waa kuwan, qiimahoodii waa kuwa halka ku qoran. Intaas igu fadhiyaan aniga baabuurteyda $140,642. Kadib waxaan islahaa maxkamadda darajada saddexaad oo maxkamadda sare baa waxaa ka helaysaa cadaalad. Maxkamadda ugu dambeysa waxaan islahaa waxaa ka helaysaa cadaalad. Anigoo maxkamadda sugaya oo baa waxaa dhacday baarlamaankii inay diidaan maxkamaddii saddexaad oo ay dhahaanin kalsoonidii u diidaan ama xasaanad loo diido. Kadib waxaan go'aansaday, maadaama kalsooni ay haysan baarlamaanku maxkamaddu, inaan ka qaybgelin maxkamadda saddexaad, inaan ka qaybgelin baan go'aansaday. Kadib waxaa dhacday maxkamaddii saddexaad anoo maqan oo ogeyn oo anigii qareenkayga waa midna ogeyn ayay xukun soo saartay. 22-kii bishii toddobaad 2022-kii bay xukun soo saartay. Xukunkaasoo ah inay maxkamadda darajada labaad ku waafaqeen ama ku raaceen xukunkeedii hore oo ahaa baabuurteeda in lagu qiimeeyo $1,000, lix gaarina dhahaan qiimo uma hayno, lacagna laga qaado maxkamadda darajada labaad 13,800 oo dollar iga qaado, 14,000 oo dollar, sax, 14,000 oo dollar iga qaado bay ahayd. Marka saasaa dhacday. Maxkamaddii darajada labaad saddexaad saasayna xukuntay, waxayna kusii dartay $4,652 bay waxay tiri waa kharash maxkamadeed, intaasaa kusii darnay intii bay tiri haddana. Marka waxaana ku qoran guddoomiye ka ah Cabdiqani Diiriye Cawl, Axmed Haadi Aadan Yuusuf xubin, Cabdinaasir Cabdulaahi Cali xubin. Maxkamadda saddexaad oo anoo ogeyn ayay xukunkaa soo saartay oo lacag kale oo $4,652-na dusha iga saartay oo tiri waa kharash kale, xukunkii horena oo maxkamadda darajada labaadna la raacday. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo saasaa igu dhacday, cadaalad darradaasaan ka tirsanayaa garsoorka Puntland. Waxaan rabaa fariinteeda ugu dambeysa inay noqoto, waxaan usoo gudbinayaa baarlamaanka Puntland. Waxaan leeyahay baarlamaan, waxaad tihiin wakiil baa naga tihiin. Anigu waxaan ahay nin ganacsado ahaa, hantidiisii la dhacay, xarig loogu bedelay, shaati dowlad loo gashtay, la dulmiyey oo wuxuun qabin dusha laga saaro, wixiisana la duudsiiyey. Waxaan ka codsanayaa inaan xaqaygii ila raadisaan. Waxaan idinka codsanayaa inaan garsoorka cadaalad darrada aan ka waayey aad waxayga igala raadisaan. Waxaa kaloo waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni. Nin waxaan ahay ganacsado ah, waxaa tahay madaxweyne ganacsada ahaan jirtay, waa fahmi kartaa xaaladan oo kale. Waxaan ahay nin hantidiisii la dhacay, hantidiisii la duudsiiyey, la yidhi waxaa lagugu leeyahay lacag. Marka madaxweyne, waxaan rabaa inaad arrintan soo soo dhexgashid, arrintayda wax ka qabatid. Cadaalad baan u baahanahay, waa la dulmiyey, shaati dowlad baa la adeegsaday. Marka waxaan u baahanahay cadaalad, hantideeda sidaa u helo. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, bulshada reer Puntland la wadaago, maxkamadda darajada saddexaad oo baarlamaanku diiday oo ognahay waxay soo saartay, xukunkay soo saartay waxay rabtaa inay fuliso isagoo soconayn. Waxaa igu maqaalo ah inay tiri ninkaas xukunka lagu fuliyo, baarlamaan eerboorada Puntlandna warqad hala dhigo, markuu yimaado hala qabto, hala xiro, lacagtii halaga qaado oo aan qabin. Marka waxaan codsanayaa, waxaan u baahanahay cadaalad. Wabilahi tawfiiq.